Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Jabuuti oo dhabarka ka toogatay xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha ka yahay, taasi oo hadda Jabuuti ay hub iyo saanad militari kusoo daabulayso gobolka Awdal. Waxaana hadda la sheegaya xogihii ugu dambeeyey in Turkiga iyo markaasi Jabuuti ay iska kaashanayaan hub iyo markaas saanad military ay kusoo gurayaan gobolkaasi Awdal, kaasi oo hadda ay dagaal ka abaabulayaan. Sidoo oo kale Jabuuti ayaa kulan la yeelatay ninka isku sheegay inuu yahay hogaamiyaha waxaa loogu yeedhay Awdal State-ka, kaasi oo markaa 10kii sane ugu dambeeyey xasilooni darro ka maleegaya Geeska Afrika ee argagixisada ah ee markaasi qarannimada Somaliland kasoo horjeeda. Ninkaasi ayaa haddaba ay mas-uuliyiinta Jabuuti, gaar ahaan taliyaha madaxtooyada Jabuuti, ayaa kulan la yeeshay. Waxaana sida oo kale ay Jabuuti hadda la sheegay in markabkii dagaalka hubka iyo saanada military watay ee markaa Turkigu usoo diray dhinaca iyo Soomaaliya ee Siwo la odhanaya Puntland qabatay, kaasi oo Turkigu markii hore ugu talagalay in dhinaca iyo markaa Sanaag Bari lagaga abaabulo dagaal oo markaa uu doonayay Laasqoray in uu ka dejiyo, ayaa waa tii Puntland qabatay. Haddaba markabkii ayaa hadda la sheegay in uu Turkigu usoo dhaqaajiyey dhinaca Jabuuti oo dhowr maalmoodba halkaasi uu joogo. Hubkii iyo saanadii uu sidayna waxaa la sheegay hadda in uu markaasi laga howlgelinayo dagaal cusub oo markaa hadda laga bilaabayo gobolka Awdal. Haddaba Turkiga iyo Jabuuti iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa hadda waxay iska kaashanayaan dagaalka dhan ah marka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba su-aashu waxay tahay, Jabuuti oo markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu walaal ka dhigtay oo xitaa la og yahay in ay MOU-ga ay ka qaylinaysay ee markaa xukuumaddii hore Somaliland madaxweyne Biixi Etoobiya la saxeexday, ay xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ay Jabuuti darteed u joojisay ama kor u qaaday MOU-ga, ilaa haddana aanu madaxweyne Ciro tegin Etoobiya oo filaysay in uu markaa booqashada koowaad ama talabaad oo ku yimaado madaxweyne Ciro Etoobiya, ayaa iyada oo hadda la ogyahay Etoobiya arrinkaa inay ka cadhaysan tahay oo Jabuuti darteed ay isku seegi gaadheen Etoobiya madaxweyne Ciro, ayaa haddana Jabuuti waxaa cad imika in aanay markaasi ka ooyeyn sanadkii hore deked laga qaadayo oo markaa dhaqaalaha Etoobiya ay ka qaadaysay ka ooyeysay lahayd madaxweyne Biixi baa toori dhabarka nagaga dhuftay. Waxaa hadda cad inaanay dekad u ooyeyn oo Etoobiya aanay u ooyeyn, laakiinse cadaawad ka dhana aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo nacayb ay markaa Somaliland aqoonsigeeda u qabto inay u dagaalamayso ayay hadda u bareedhay oo caddaysatay. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka isla Etoobiya oo markaa hadda la sheegayo in iyaguna markaa dagaal ka soo abaabulayaan dhinaca iyo Jigjiga. Ninka isku magacaabay Suldaan Wabar ee markaa dhinaca iyo Xamar laga soo diray ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay inuu Jigjiga markaa shirweyne Gadabuursi ku qabanayo, sidii markaa garaadgala dagaalkuba ugu qabsaday Jigjiga inta aanu dagaalka Laascaanood ka bilaabin. Tabtii oo kale ayuu ku dhawaaqay ninkaasina inuu halkaa ku qabanayo shirweyne oo dagaal ka abaabulayo gobolka Awdal. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta in hadda ay markaas Somalilandna tallaabo qaaday oo ay ogaatay marka Jabuutida ay markaas lahayd abaalka u galeen, hadda dee abaalka darka samaysay Etoobiya darteed ay isku seegi gaadheen in markaa Etoobiya xiriirka dib loola bilaabo. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan uu shalay toole kulan la yeeshay safiirka Etoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland Tashome Shube, waxaana ay markaasi labada mas-uul ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga xagga amniga iyo xuduudaha ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya, wixii xasilooni darro labada dal ka abuurayana ay markaasi si wada jira gacan u saaraan oo xididada loo siibo.
Waagaag, dhinaca kale, iyadoo Somaliland hadda laysku soo bahaysanayo oo markaa aynu arkayno isbahaysyada duminta qarannimada Somaliland ka shaqaynaya, dhinaca kale Somaliland xulafadeeda ayaa hadda iyaguna garab taagan oo markaa hiil iyo hooba la jooga. Imaaraadka Carabta ayaana hadda la sheegayaa inuu isagu hadda uu bilaabay taageero weyn oo markaa dhan walba ah, kaasi oo Turkiga iyo waxaa isa soo bahaysanaya oo dhan la doonaya awooddii lagaga hortegi lahaa, mid dhaqaale iyo dhan walba ha ahaato. Maraykanka iyo markaa Taiwan iyaguna hub iyo saanad iyo wax walba hadda la garab taagan Somaliland, loo biqi maayo ayaa la yidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay Jabuuti ayaa waxaa la sheegayaa in hadda ay markaa u bareedhay dagaalka dhana qarannimada Somaliland. Ninkii Awdal Stateka markaa sheeganayay ee markaa dibadmeerka ayaana la sheegay hadda inuu la kulmay taliyaha madaxtooyada ee markaasi Jabuuti. Sidoo kale markabkii dagaalka ee hubka iyo saanadu ka buuxeen ee markaa Puntland qabatay ee Turkigu lahaa ee dhinaca iyo la doonaya dagaal lagaga abaabul lahaa Sanaag Bari, laakiin Puntland iyo Imaaraadku ay markaa ka hortageen. Kadib Turkiga waa ti loo sii daayay markabkii, waxaana la sheegay hadda in uu markabkaasi locationkiisa la xaqiijiyey inuu ku sugan yahay dekeda Jabuuti. 4 maalmoodba halkaasuu joogaabaa layidhi. Xogihii ugu dambeeyey halkaa naga soo gaadhay ayaa waxa ay sheegayaan markaa hub iyo saanadu siday halkaa inuu ku dejiyey. Warbaahinta Soomaaliya ee dowladda fadhiidka ah taageerta ayaa barahoga egas waxa ay markaasi ku faanayeen in hadda ay markaa hubkii iyo saanadii la doonaya Awdal lagu qabsan lahaa bay yidhahdeen Jabuuti laga daadejiyey. Inkasta oo ilaa labadii maalmood ugu dambeysay ay faankaasi wadeen, laakiin wararkooga wax kasoo qaad may lahayn oo soomaanaan qaadanin, wax tixgelinina inta badan lama siinaynin. Laakiinse waxaa arrinka hadda xaqiijiyey oo gaaska ku shubay dabka kadib markii muuqaalo sawiraana laga soo qaaday taliyaha madaxtooyada iyo mas-uuliyiinta Jabuuti oo markaa kulan la yeelanaya abaabul ah ninkaasi Awdal State markaasi sheeganayay, Cali maxay baa la idhahdaa, wax sidaasa, magac yaro adag buu leeyahay. Ninkaasi ayaa markaa waxa uu la kulmay markaa mas-uuliyiintaasi Jabuuti, waxaana hadda la sheegay abaabul weyn inay wadaan oo dagaal lagaga abaabulaya gobolka Awdal. Jabuuti ayaa waxaa sidoo kale hadda badi saaraya oo garab socda Turkiga, oo markaa aynu ognahay in uu ninka sheegtay Suldaan Wabar iyo inankii yar ay Nimcaan Hilaac iyo kuwaasoo ku caanbaxay dagaalka ama yacni inay labada nin u banbaxeen nacaybka Somaliland, ayaa markaa safiirkii dhammaa ee Turkiga u fadhiyay Xamar uu muuqaal sawira la soo galay, kaasi oo markaa uu muujinayay dhambaal ah in Awdalba hadda loo socdaa ah. Waxaana arrinkaa dee ku faanayba ama markaasi ku hanjabayba ninka argagixisada markaa la yidhaahdo Fiqi ee wasiirka difaaca ugu magacaaban dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Si kasta haatee, waxaa hadda markaasi ay dowladda fadhiidka oo ka marar dilacsan dhinaca kale Maraykankii oo caawimaadkii iyo wixii lacagihii dhowr iyo toban sannadood siinayay ka gooyey, oo hadda yidhi anuu ciddii ila ganacsanaysa ila shaqaysanaysa ayuunbaan la shaqaysanaya Somaliland oo 30 sannadood in ka badan markaasi iyadu iswaday oo markaa dowlad iskeed u shaqaysanaysa hadda garabka saaray, weliba aqoonsina siinaya. Dowladdii fadhiidka ahayd oo markaa taagan marooro dilaac ayaa waxa ay markaasi heshay Turkiga oo isna u waashay khayraadka iyo markaa nimcada Somaliland yaalla, iskaga xisaabtamay inuu iska qaadanayo oo 90%kii moogtay warqadii Xasan u saxeexay doonayay inuu ku apply gareeyo Somaliland baad oo xukuumadda cusubna islahaa waa kula heshiin doontaa. Wixii meesha markay ka baxeen, Turkiga waali taagan oo hadda ismaqiiqaya oo ilaa Nimcaan Hilaac la sawiran ayaa marka hadda dagaalka abaabulaya baa layidhi. Wax kasta waxaa ka daranba Jabuutidii lahayd Etoobiyan u waalanaya ee dekeda laga qaadaya, markii dekedii iyo MOU-gii markaasi uu ka gaabsaday madaxweynahan cusubi uu markaa cagajiid ka sameeyey, isagoo markaa u naxariis u muujinaya in.
Uu nabad la doonayo iyo mogtay walaaltinimo Jabuutina uu muujinayay, ayaa waxa ay noqotay Jabuuti inaanay kaba qaylinaynin. In badan baan ku celinay sanadkii hore, waa nimankaas dekadayo waxba kama qaylinayaan ee aqoonsiga Somaliland iyo Etoobiya MOU-ga ayay diidan yihiin aqoonsiga, oo iyagaaba kaba fogba Xasan Sheekhan iyo moogtay in badan de wuu xaqiijiyeyna. Geelle waraysi uu bixiyey waa kii ku sheegay, yidhi dhowr 192-ka dowladooda caalamka jiraa buu yidhi, markay soo wada aqoonsadaan ayaan anuu eegi doonaa bal aqoonsigooda. Marka waabaada xag jir ilaa Xasan Gurgurtay saa ka daran ba ina Geelle. Taasina hadda ayay caddaatay, waayo iyadoo waxba lagu samaynba Somaliland aanay waxba ku samaynin oo xitaa aanay jirin wax dekadihiisa khatar gelinaya oo hadda la wado iyo MOU la saxiixaya aanay jirin, ayaa markaa uu bilaabay in uu hadda u badheerayba dagaalka ka dhanka lagu burburinayo ammaanka gobolada galbeed Somaliland ayuu markaasi hadda bilaabay. Dhinaca kale, wasiirka haddaba arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa isaguna shalay toole kulan la yeeshay, ama xalay fiidkii meelahaasay ahayd, wuxuu kulan la yeeshay safiirka Somaliland Etoobiya u fadhiya Hargeysa jooga, waxa weeyaan Tashome Shumbe. Waxaana uu markaasi Mr Shumbe iyo wasiir Cabdiraxmaan ka wada hadleen xidhiirka labada dal sidii loo sii xoojin lahaa. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.